الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sida walaalkeen noo sheegay, waxaynu bilaabi doonaa kitaabkeenan Tuxfat Latfaal. Waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu aada usoo koobkoobno, oo aynu insha Allahu tacala ilaa 3 cisho meelaha aynu ilaa meelaha 3 cisho inaynu kusoo khulaasayno oo aynu fahamkun soo dhoweyno insha Allahu tacala baynu isku dayi doonaa. Intaynaan kitaabka bilaabin, xoogaa saddex muqadimo iska kookooban. Waa midda koowaad, kitaabkani fanniga uu ka hadlayo ama cilmiga uu ka hadlayo waa cilmu tajwiid, waa cilmiga la yidhaha tajwiid. Tajwiidku luqa ahaan waa iska ataxsiin, wanaajin, wax wanaajin. Istilaaxa muhime, tajwiidku waa tilaawat alqur'aani alkariim calaa xasabi ma anzalahu Allahu tacaala calaa nabiyihi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, biikhraaji kuli xarfin min makhrajihi wa ictaa'ihi xaqahu mustaxaqahu. Adoo Soomaali baa lagaa doonaya inaad ku fahantee, tajwiidku waa in qur'aanka loo akhriyo sidii Ilaahay ugu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa intaas. Tajwiidku waa maxay? Qur'aanka in loo akhriyo sidii Ilaahay ugu soo dejiyey, qaabkii iyo sidii Ilaahay ugu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo xuruufta xaraf walba laga soo bixinayo meeshu ka soo baxayo, sifaadku mutaystayna la siinayo. Waa intaas tajwiidka lagaga sheekeynaya, waa intaa, waa in loo akhriyo qur'aanka sidii Ilaahay ugu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa sax, kaasi waa muqadimo tajwiidka ku saabsan. Intaasuma lagaa doonaya. Tajwiidku waa maxay luqatan? Ataxsiin, wanaajin. Istilaaxna waa maxay? Tilaawat alqur'aani alkariimi calaa xasabi ma anzalahu Allahu tacaala cala nabiyihi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, oo biikhraaji kulli xarfin min makhrajihina noqonaysa in xaraf walba meeshu kasoo baxay laga soo bixiyo, wa ictaa'ihi xaqahu wa mustaxaqahu, waxyaaluhu mutaystay xaqiisa iyo wuxuu mutaystayna la siinayo. Waa intaa tajwiidku. Muqadimada labaad, kitaabka fanniga haddaba ka hadlaya ayaan bilaabayna, waa Tuxfat Latfaal baa la idhaha. Tuxfat Latfaal macnihiisu waxay nooga iman doontaa abyaada koowaad ee kitaabkan ku macnayn doonaa macnaha ciwaankeed. Tuxfat Latfaal baa kitaabkan la idhaa. Kitaabku waa kitaab gabay ah, waa nadmi, wuxuuna ka kooban yahay 61 beyd oo keliya. Waa kitaab nadmiya, wuxuuna ka kooban yahay 61 beyd. Magaciisu waa Tuxfat Latfaal, wuxuuna ka sheekeynaya cilmiga tajwiidka. Isagana intaasa kaaga filan. Naadimka ama mualifka kitaabkan iska leh oo Aljamzuuri ku caan ah, magaciisa saddexan waxaa la idhaa, isagana waxaa lagaa doonayaa in magaciisa saddexan, xilligu dhashay, xilligu dhintay. Aya kitaab in aad dhiganayso, kitaabka aad dhiganaysaba sheekha alifay waa inaad magaciisa saddexan hayso. Hadduu naanays ku caan ahaa ama kunyo kale wax ku caan ahaana aad hayso, waktiguu dhashay iyo waktiga uu dhintay, intaasaa ugu muhiimsan. Iyo meeshu ku dhashay, meeshu ku dhintayna way iska soo dabagelaysa, laakiin saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waa inaad mualifka kitaabka aad dhigatay aad magaciisa saddexan hayso, waktiguu dhashayna aad hayso, waktiguu dhintayna aad xafidsan tahay. Haddaba sheekhan magaciisa saddexan waxaa la idhaa Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed Aljamzuuri calayhi raxmat ullah. Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed Aljamzuuri, meeshaa loo nisbeeyeyna waxay tahay isagana kitaabka muqadimadiisa insha abyaada koowaad baa lagu sheegi doonaa insha Allah. Magaciisa saddexan waa inta. Sheekhu xilmuu dhashay, sheekhu waqtiguu dhashay si taxdiidan oo qadcana looma hayo. Ee waxaa la idhaha waa 1100 iyo dhowr iyo lixdankii hijriga ayuu sheekhu dhashay. Waa 1160 min alhijrati annabawiyati calaa saaxibiha afdal salaatu wasalaam, afdal salaatu wasalaam. Marka waa 1100 iyo dhowr iyo lixdankii hijriga. Sheekhu xilligu dhintayna iyadana lama hayo, tanaaba la dhaweeyo bidca wa sitiin la yidhi, laakiin sheekhu waqtiguu dhintay taxdiidan looma hayo. Ee waxaa la idhaha wuxuu sheekhu noolaa 1208-dii hijriga ayuu sheekhu waqtigaa sanadkaa inuu noolaa unbaa la hubaa, wixii ka dambeeyey mooj sheekh. Wa kaana xayan fi caami 1208 hijriya, 1208 hijriyada ayuu sheekhu noolaa. Waa xilliguu dhameeyey kitaabkiisa la idhaa Alfatxu Araxmaani bisharxi Kanzi Almacaani. Waa kitaab qiraa'aad ka sheekay, qiraa'aadka sabcada kitaab taxriiraadkiisa ka sheekeynayo Kanzulmacaani la idhaa ayuu sheekhu iska leeyahay. Kitaabka uu sheekhu iska leeyahay Kanzulmacaani buu kitaab kale kusii sharaxay, Fatxu Raxmaani baa Alfatxu Araxmaani. Kitaabka markuu sheekhu tasniifkiisa dhameeyey uu noolaa sheekhu, laakiin taxdiidan looma hayo xilligu sheekhu dhintay. Intaana waa muqadimadii naadiimka calayhi raxmatullah. Kitaabkeenu iska bilaabanina. Kitaabkani waa kitaabka gabayga, wuxuu ka koobayana waa 61-kaa beyd. Abyaadda waa la xifdinayaa. Kitaabka sidii lagu cilaamiyey ijaasa lagu bixinayaa, soo maha? Yani ijaasu sanad baa lagu bixinayaa. Ijaasa marka lagu bixinaya kitaabka waxaa la doonayaa laba shay. Kow, qof waa inuu 61-kaa beyd kalfaatay u xafidsan yahay, aad si fiican u xafidsantahay, oo haddii wax lagu fatxiyo ama wax lagu sheego jalsada ijaasada waa in xabad iyo laba iyo wuxuu lagu sheego, waa inaad kitaabka si fiican u xafidsantahay. Alfaadana waa inaad saxayso oo laxni, dee wixii laxni iyaduna waa khalad. Kitaabka waana xafidsanaya, laakiin haddaad xarakaadkii khalkhalado ama laxni aad la timaado, iyaduna de waa waxa laga in ijaasada lagaa joojiyo. Hal fadhina waa lagaga baxay, hal jalso soo fadhiisanaya qofku 61-ka biidba hal fadhi buu kaga baxaya. Kadib saasaa loogu ijaaso siinaya. Haddii halkaa fadhi qofku isagoo hadduu doono sii dhammaynayo ama dhexda sii socdo, hadduu akhdaa badan la imaado ilaa isagoo meelaha 30 beyd hadduu doono si fiican uga baxay, haddii ilaa laba iyo saddex loo sheego soo ducey baa la odhanaya, ijaasadaas way kaa gubatay. Wala fahmay? Waa kitaabka inaad si fiican usoo xafidaan 61-ka beyd. Waynu iska bilaabanaa haddaba kitaabka insha Allahu tacaala, waynu soo kookoobinaa biidni illaahi alkariim. Sheekhu wuxuu yihi: qaala annaadim raximah allahu tacaala: alxamdu lilahi musaliyan cala yaquulu raaji raxmati algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Alxamdu lilahi musaliyan cala Muxamadi waaalihi waman tala, wabacdu hada annadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almiihiyi di lkamaali, arjuu bihi an yanfaca alطulaaba walajra walqabuula walthawaaba. Waa muqadimadii kitaabka intaas. Sheekhu wuxuu leeyahay beytka koowaad, yaquulu wuxuu leeyahay ama wuxuu yidhi: raaji kii rajaynayey raxmati alghafuuri, Ilaaha dembi dhaafka badan la naxariistiisa kii rajaynayay, wuxuu leeyahay dowman si daa'imana u rajaynayey raxmadda Ilaahay. Sulaymaanu Sulaymaan wuxuu leeyahay huwa aljamzuuriyu, Aljamzuuri, Jamzuur meesha la dhaa kaloo nisbeeyey weeyaane. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale buu leeyahay sheekhu. Nisbada Aljamzuuri baan ku laabanaay. Nisbada waa magaalo Jamzuur laydhaa oo ku taala iminka wadanka Masar bay ku taalaa. Sheekhu meeshu ku dhashay isagu maaha ee aabihii baa ku dhashay. Hadhow ha odhan haddii lagu weydiiyo lagu odhan sheekha maxaa lagu bixiyey Aljamzuuri, ha odhan isagaa meeshaa ku dhashay. Oo qof marka meel loo nisbeynayo muhim maaha meeshaa loo nisbeynayo inuu isagu laftiisu ku dhashay. Aabihii baa ku dhashay baa laga yaabaa, waxaa ku dhashay hadduu doono awowgii, hadduu doono meeshuu cilmiga ka dhigtaybaba. Waka nisbadu keliya maaha qofka in magaalo loo nisbeeyo macnaheedu inuu ku dhashay, macnaheedu kama dhalanayso. Ka sheekha meesha loo nisbeeyey aabihii baa ku dhashay, laakiin sheekhu magaalada Danda la idhaa oo ku taala Masar iyaduna ku taala ayuu sheekhu ku dhashay Danda. Laakiin Aljamzuur waxaa ku dhashay aabihii baa ku dhashay ee sheekhu kumuu dhalan, laakiin waa loo nisbeeyey. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji kii rajaynaya raxmati alghafuuri, Ilaaha dembiga dhaafka badan la naxariistiisa, dowman si joogta ah ay daa'iman fi dawaam. Sulaymaanu Sulaymaan wuxuu leeyahay huwa aljamzuuri, Aljamzuuri meesha la dhaa, Aljamzuur meesha la dhaa waa ka loo nisbeeye. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, saasuu leeyahay. Musalliyan calaa xaal, musalliyan xaal aan ahay mid ku salinaya calaa Muxamadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi iyo ehelkiisii ku salinaya, waman midna ku salinaya talaa taabacay ehelkiisa oo ku raacay ixsaan iyo inay ku camal falaan waxa ay la yimaadeen diinta. Alxamdu lilaahi wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Musalliyan calaa musalli markaa sheekha weeyaan cidan wax ku salinaysa oo Waxaa laga xaalaynayaa xagga lilaahi maahee, waa faacil meesha ka maqan, faacil iyo caamilkiisii meesha ka maqan oo ah axmadullah. Axmadullah, Ilaahay baan mahadinayaa, waa anigu. Ka faacilka xadfan isagiyo caamilkiisa ficilku ay wada xadfan yihiin ayaa musalliyan laga xaalaynayaa, ee maaha lilaahi lagama xaalaynayo. Musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya oo yacnihii u ducaynaya inuu Ilaahay ammaano oo u naxariisto, ugu ducaynaya calaa Muxamedin, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa aalihi, ahlkiisii, waman iyo mid talaa taabaca ahlahu bilixsaan. Wa bacdu, intaa kadib haddaba, hada nadmu nadmiga kani, yani hada nadmu nadmigani, lilmuriidi lilaalib wuxuu u sugnaaday ka dalbaya fi nnuuni waatanwiini. Ama wabacdu, intaa kadib, hada nadmu nadmigan jamactuhu waxaan u jamciyey oon u alifay lilmuriidi ka doonaya fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, fii macrifati axkaami nnuuni waltanwiini walmuduudi, ka doonaya inuu aqoon u yeesho axkaamta nuunta sukuunsan iyo tanwiinta iyo muduudda, ka doonaya axkaamta saddexdaa ama labadaa baab inuu aqoon u yeesho ka doonaya ayaan ugu talagalay buu sheekhu leeyahay. Ka abwaabtii kitaabku uu ka koobnaa laba baaboo ka midu buu sheekhu muqadimadiisan kusoo qaato, axkaamu nuun saakinati watanwiin iyo axkaam muduud. Laakiin dambe wuxuu ka sheekeyn doonaa xitaa axkaam kalena ka sheekeyn doonaa, axkaam miimi saakina buu ka sheekeyn doonaa, ghuniyi buu ka sheekeyn doonaa, laakiin labadaa baab oo muhima ayuu si khaas u soo qaatay. Wa bacdu, intaa kadib, hada nadmu nadmiga kani ah ama kani nadmigan jamactuhu waxaan u jamciyey oo aan u alifay lilmuriidi ka dalbaya doonaya fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, fii macrifati axkaami nuuni saakinati waltanwiini walmuduudi, inuu aqoon u yeesho axkaamta nuunta sukuunsan iyo tanwiinta iyo muduuda iyo axkaamtii kale tajwiidka. Samaytuhu waxaan u bixiyey nadmigan, waxaan u bixiyey bituxfati alatfaali, tuxfati alatfaal baan u bixiyey. Oo macnaheedu waa maxay? Waa hadiyaddii ciyaalka, hadiyaddii ciyaalka la siinayay baan u bixiyey buu sheekhu leeyahy. Annagu ciyaal baan nahay talo sudadu waabay malihin sheekh. Marka tif looma jeedo qofka xagga da ahaan ciyaal waa looma jeede, yani fannigan qofka ciyaalka ka aan aqoon u lahayn iska bilowgaade suu dhammaantiin iska bilow manihin. Waa qofka fannigan bilowga tajwiidka bilowga ku ah ayaan hadiyadiisii ayaan u bixiyey. Can shaykhina, anigoo kasoo naqlinaya oo ka keenaya axkaamta iyo waxyaalaha ku sugan kitaabkan, anigoo ka keenaya sheekhaygii ama sheekheenii almiihiyi, meesha miihi la idhaha loo nisbeeyey, dil kamaali, kamaalka iyo dhammaystirankana u saaxiibka ahaa. Sheekhu intaa dambe wuxuu leeyahay macluumaadkan iyo cilmigan waxaan ka keenay sheekhaygii almiihi, meesha la idhaha loo nisbeeyey. Magaciisa saddexana sheekha waxaa la idhaahdaa Nuuraddiin Caliy bnu Cumar Almiihiy raximah llahu tacala, Nuuraddiin Caliy bnu Cumar ibnu Xamdin Almiihiyi. Ka meesha loo nisbeeyey Almiih waa meel iyaduna magaalooyinka Masar ku yaala ah. Ka waa sheekheenan kitaabka alifay sheekhiisi, mashaayikhdiisii mid ka mida weeyaan. Sheekhu xagga adab fiican baa laga qaadanayaayo. Midda koowaad laga qaadanaya waxa weeyaan qofku wuxuu cid ka faa'iideysto inuu ciddaa sheego. Tusaale ahaan markaad masalaad sheegto oo kale, waana tiraa waxaan ka faa'iiday masaladan sheekhayga iyo hebel ama saaxiibkay baa ii faa'iideeyey, laskama dhigin inaad adu waxaan macluumada keentay. Waayo naftu inta badan waxaa iska jeceshahay inay iyadu cujbiga iyo isla weynaato, ay dadku ay u fahmaan oo kale in adu masaladan aad la soo baxdo, aad soo istimaado. Ka alxaasil kaad wax faa'iido ama masale aad faa'iido ama kitaab ama cilmi u nisbee mashaayikhda ka qaadato, u ducee: sheekh hebel baa ii dhigay, sheekh hebel baa masalada ii faa'iideeyey, cilmigan isugu dhan yahayba sheekhaygii hebel baan ka faa'iiday. Saasaa la idhaa. Oo waxa qof wuxuu sameey, wuxuu la imanayaa waa alwafaau limashaayikhihi. Can shaykhina naaqilan xaalahay mid kasoo naqliyey nadmigan sheekhaynii ama sheekhaygii almiihiyi, meesha miihi la idhaa loo nisbeeyey, dil kamaali, kamaalka u saaxiibka ahaa. Kamaalkaasna waa kamaal iska nisbiyo, waa kamaalka makhluuqiinta loogu talagalay, oo kamaalka mudlaqa Ilaahay maa iskale, aballaahu alkamaala ila linafsihi. Laakiin kamaalka xagga loo jeedaa waa kamaalka qofka makhluuqa ay mumkin ay u tahay. Qof walba makhluuqa kamaal baa mumkin u ah. Kamaalka isaga mumkinka u ah Ayuu meeshii ugu dambeysay ka gaadhay buu sheekhu u jeedaa, laakiin kamaalkii mutlaqi uma jeedo, walow bacdu shuraax ay sheekha ku intiqaadeen wasfiga uu sheekhiisa ku tilmaamay. Arjuu bihi, arjuu bihi bihada nadmi, arjuu waxaa rajeynayaa, bihi bihada nadmi, nadmiga kani ah sababtiisa, an yanfaca ulaaba, ama arjuu waxaa rajeynayaa bihi nadmigan inuu an yanfaca ulaaba, an yanfaca allahu ulaaba, inuu Ilaahay ku anfaco tulaabta iyo ardayda wax dhiganaysa, inuu Ilaahay ku anfaco. Waljra sidoo kale waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay ugu siiyo ajar, inuu Ilaahay ugu siiyo, walqabuula iyo aqbalitaan, wathawaaba iyo thawaab inuu Ilaahay ugu siiyo. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay kitaabkaygani ku anfaco dadka dhiganaya, tulaabta dhiganaysa, sidoo kale inuu Ilaahay ajar iga siiyo iyo aqbalitaan iyo thawaab. Ajarkuna waa iyo thawaabku isku macna dhow yihiin. Ajarka inta badan waxaa lagu idlaaqaa waxa fii muqaabil camal ah, yacnii camalka aad qabatay abaalgudkii lagu abaalguday. Camal baad qabatay, ama camal adduunya ahaado ama camalka aakhira ha noqdo, ka ajarka lagu siinaya waa maxay? Wuxuu qaabilsan yahay camalka aad samaysay. Shaqaad qabatay, waxaa lagu siiyey mushqaayad, lacag baa lagu siiyey. Lacagtaasi maxay qaabilsan tahay? Shaqada aad qabatay. Laakiin thawaabku isagu waa tafadul Ilaahay uu kuu tafadulayo, adoon waxbaba qaban buu Ilaahay tafadulan minhu wa ixsaanan minhu Ilahay iska kaa siinaya. Waadix suma? Laakiin ajarku waa fi muqaabil camal, ama thawaabku tafadul wa ixsaan min Allahi tacaala. Waxyaala si kalena waa lagu macneeya. Sheekhu wuxuu yihi xaggan wuxuu ka bilaabaya axkaamu nuun saakinati watanwiin. Kitaabkii baa sheekhu si toosa axkaamtiisii uu bilaabayaa. Baabka koowaad kitaabkan uu ka bilaabmayo waa baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin. Wuxuu u baab yahay axkaamta nuunta sukuunsan iyo tanwiinta. Wata mid la socdo kaad baab kitaab dhiganayso ee baab la bilaabo, waxyaalaha muhimka waxaa ka mid a intaan baabka la dhaafin, aan casharka caadi loo bilaabin, inaad baabka si fiican u fahamto ciwaankiisa. Waxaa laga yaaba qofku inuuna waxoogaa baabka iyo wuxuu ka ciwaanka baabka inuuna in badan isku dayo inuu fahmo, uu sugayuun inta laga bilaabayo wuxuu baabku ka hadlayo. Laakiin laabudda waxaa muhima inaad baabka horta macnihiisa fahamsantahay. Adoon baabka macnihiisa fahansaniin, baabkaa sheekhu baabaystay waxa uu ku baabaystay adoon si fiican u fahansaniin, haddaad iska gashoon baabkii sii dhex gasho, waxaa laga yaaba inay wax badan ku dhaafaan. Sheekhu xaggan wuxuu baabaystay axkaamu nuun saakinati watanwiin. Wuxuu ka sheekeen nuun sukuunsan iyo tanwiin axkaamtii leeyihiin, oo nuun sukuunsan iyo tanwiintii saddex shaqalka ahayd ee fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn ama rafco ama khafdadhe ama nasbadhoo iyo nuun sukuunsan, haddii xuruuftii hamze iyo ba iyo ta, xuruuftii xuruufu hijaaya hadday ka daba dhacaan, maxaa xukun soo baxaya? Intaasa laga sheekeynaya. Nuun sukuunsan haddii xuruufu hijaaya ay ka daba dhacaan, maxaa axkaam ka soo dhex baxaya? Tanwiintii haddii xuruuful hijaaya ay ka dambeeyaan oo ay ka daba dhacaan, maxaa axkaam soo baxaya? Intaasuu baabkaas ka sheekeynaya. Haddaba nuun sukuunsan iyo tanwiin aynu soo khulaasayn intaynaan bilaabin baabka. Nuun sukuunsan haddii xuruuful hijaayi mid ka mida uu ka daba dhaco, ama tanwiintii haddii xuruuful hijaayi ay ka daba dhacaan, waxaa ka soo baxaya afar xukun. Maxaa ka soo baxaya? Afar xukun baa soo baxaya. Xukunka koowaad mid kale la soco, axkaamtanna waxay ku dul dhacayaan waa nuunta sukuunsan iyo tanwiinta. Axkaamtanna waxay ku dul dhacayaan nuunka sukuunsan iyo tanwiinta. Xukunka koowaad waa maxay? Alidhaar, oo macnihiisu yahay Soomaali ahaan muujin, in nuuntii sukuunsanayd iyo tanwiintii la muujiyo. Xilimaa nuunta sukuunsan iyo tanwiinta xukunkaas uu ku dul dhacaya la muujinayaa? Hadday ka daba dhacaan lix xaraf, hadday ka daba dhacaan oo xuruuftii ka mid a xuruuful hijaa. Ka koowaad waa maxay? Hamza, ha, cayn, xa, ghayn iyo kha. Lixdaa mid ka mid a hadduu nuun sukuunsan ka dambeeyo ama tanwiintii hadduu ka dambeeyo, nuuntaas sukuunsan iyo tanwiinta xukunka ku dhacaya waa maxay? Waa maxayna? Idhaar, oo macnihiisu Soomaaliye ahaan yahay in la muujiyo. Waa intaas. Bal tusaalahan keenno, tusaalaha wax lagu fahmaayo.
Man aamana, man aamana billahi, man aamana, nuun sukunsan ma haynaa meesha? Man aamana, nuun sukunsan maynu haynaa, soo maaha? Waa sax. Waxaynu doonaynaa xukunka nuuntaa sukunsan inaan ogaano. Waxa ka dambeeya aynu eegno. Man aamana, nuunkii maxaa ka dambeeya? Hamza. Nuunkii maxaa lagu sameynaya? Xukun ku dhacaya waa maxay? Alidhaar, in nuunkii la muujiyo. Man aamana billaah wayan'awna. Tusaale labaad aynu keeno. Min haad, min haad, nuun sukunsan maynu haynaa? Ha, baabkiinu hadda baynu joognaa, axkaam nuun saakinati watanwiin. Nuun sukunsan baynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu xukunkaa nuunka ogaano. Waxa ka dambeeya inu eegaynaa, soo maaha? Min haad, nuunkii maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya, sheekh? Ha. Nuunkii maxaa lagu sameynayaa? Waa la muujinaya. Waa intaas, sheekh. Soo aad uma fududa. Tanwiina bal aynu keeno, tanwiin aynu keeno. Xaqiiqun calaa, xaqiiqun calaa, qaafkaasuu tanwiin lama socoto. Qun, xaqiiqun calaa. Waxaan doonaynaa haddaba xukunka tanwiinta inaynu ogaano. Waxaa ka dambeeya inuu eegaynaa, soo maa, sheekh? Waxaa ka dambeeya calaa. Caynkuna muxuu ka mid yahay xuruuftii lixdii. Haddii nuuntii tanwiinta ay ka daba dhacaan, nuunkii tanwiinta la muujinay. Xukunka tanwiinta ku dhacaya waa maxay? Alidhaar oo muujina. Waa waxa weeyaan xukunka koowaad waa intaa. Intaas maan kaga baxay. Axkaamta kalena xagga dambe ka sheegi doonaa. Aynu xukunkaa koowaad haddaba baldhigano. Sheekhu wuxuu yidhi: linuuni, nuuntii waxa u sugnaaday, in taskun, haddii la sukuuniyo nuunkii, walitanwiini, tanwiye tanwiintii, nuun sukuunsan iyo tanwiin waxaa u sugnaaday arbacu axkaamin, axkaam afar ah, afar xukun baa u sugnaaday. Ee fakhud, qaado, tabyiini tafsiili lihadihi alaxkaam, kala dhigdhigaygaan axkaamta kuu kala dhigdhigayo, sheekhow qaado. Nuun sukuunsan iyo tanwiin waxaa u sugnaaday, ma nuun sukuunsan iyo tanwiin meel iska yaalba, mise haddii ay ka daba dhacaan xuruuftii xuruuf rijaa? Waa haddii xuruuf rijaa ay ka daba dhacaan, laakiin nuun sukuunsan ayna waxba ka daba dhicinbaba xukun ma laha. Hadde waa in xuruuf hijaa ay ka daba dhacaan. Haddaba nuun sukuunsan iyo tanwiin ay xuruuftii 28-ka ah ay ka dambeeyaan, waxaa u sugnaaday afar xukuma u sugnaaday. Axkaamtaasina nuunkii tanwiintii ku dul dhacayaan. Haye, mid kale la socda hadde, xuruuf hijaa waa imsa? Waa imsa? 28. Alifta haddii loo geeyana waa 29. Alifta iyada meesha ka bixi oo nuun sukuunsan dee alif kama daba suuragal maayo nuun sukuunsan alif ka daba dhacdo, waayo alalifu laa takunu ilaa saakinatan walaa taqacu ilaa fi awali kalimati. Aliftu iyadu weligeed bay sukuunsan tahay, kelmadda bilowgeedana way dhaca. Cafwan, cafwan, alalifu laa takunu ilaa saakinatan walaa yakunu maa qablaha ilaa maftuuxan. Aliftu iyadu weligeedba waa saakin, waxa qabligeeduna uu fatxaysan yahay. Sidoo kale hamzahana hamsatulwasligu nuun sukuunsan kama daba dhaco, waayo hamsatulwasligu isaguna laa yakuunu ilaa fi awali kalimati, waa waxa kelmadda bilowgeeda la keenaayo in saakin lagu gaadhaa loo keenaababa. Hamsatulwasligu xaraf asliya mama noqdaba, xaraf asliya ficil ama ismi thulaathiya xaraf asliya uma noqdaba, zaa'id uma noqdaa, kelmadda bilowgeedana uu dhacaa. So waadix ma aha? Maxaa soo hadhaa daba? Hamsatu qadci iyo xuruuftii kale hijaagi, ba, ta, tha, jim, saa u siiba. Xuruuftaas hadday ka daba dhacaan bay afar xukun soo baxayaan. Xukunka koowaad wuxuu sheekhu yihi: falawalu, xukunka koowaad, ka koowaad, alidhaaru, waa muujin. Maxaa la muujinayaana? Nuuntii sukuunsanayd iyo tanwiintii. Qabla axrufin, xuruuf ka hor haddii nuunkii sukuunsanayd tanwiintii ay dhacaan in la muujiyo. Xuruuftaasoo khaarijatun ka soo baxaysa lilxalqi, dhuunta ka soo baxaysa. Sittin, yacni sittin qabla sittin, axruufintaas laga bida qabla sittin, lix inay lix ka horeeyaan nuuntii sukuunsanayd tanwiintii, yacni inay dhacaan qabla sittin, qabla sitti axrufin, lixdaasoo rutibat la tartiibiyey. Faltacrifii ay faltaclam ama falta aqoon u yeelo, faltucraf ama faltacrif aqoon ha loo yeesho ama aqoon u yeelo. Sheekhu wuxuu yihi khulaasada xukunka koowaad waa maxay? Waa alidhaar, in nuuntii sukuunsanay tanwiintii la muujiyo haddii xuruuf lix ah oo dhuunta ka soo baxaysa ay nuuntii tanwiintii ay ka soo horeeyaan. Xuruuftaasi waa maxay?
Hamzun, wahiya xuruuftaasi hamzun waa hamza, fahaaun ha, uma caynun cayn, xaaun iyo xa, muhmalataani dhibic bilaa dhibica, bilaa dhibcaa oo laga ihmaaliyey dhibcihii, uma haynun iyo hayn, khaaun iyo kha. Lixdiiba sheekhu xaggaas kugu jamciyey. Haddaba khulaasada xukunkan waxa weeyaan sheekhow, haddii nuuntii sukuunsanayd iyo tanwiintii xuruuftaa lixdaa mid ka mid uu ka daba dhaco, nuuntii sukuunsan iyo tanwiintii maxaa lagu sameynayaa? Waa la muujinaya. Waadix sumaa sheekh? Xuruuftaas xagee ka soo baxayaana? Xagee ka soo baxayaan buu sheekhu yihi? Xalqiga dhuunta. Sheekhu kitaabkiisana wuxuu ka tegey baab muhima, baab makhaarij alxuruuf, oo ka sheekeyna xuruuftu meelahay ka soo baxaan. Baabkaa sheekhu uu ka tegey. Sidoo kale baabu sifaat buu sheekhu iska ihmaaliyey, uu ka tegey baabkan. Waa kitaab wuxuu ugu talagalay qofka bilowga oo kale ah. Idhaaruku haddaba luqatan waa albayaan baa la idhaa, istilaaxanna waxaa la idhaa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri ziyaadatin fi lgunnati. Istilaaxaan waxaa la idhaa idhaarka ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri ziyaadatin fi lgunnati, xaraf walba in laga soo bixiyo meeshu ka soo baxayay iyadoon gunno badanna loola iman, ee gunnihii asalkii ee xarafku nuunka sukuunsanay tanwiintu ay asal ahaan iskaga lahaayeen uun lagu daayo, aan waxba lagu ziyaadin. Xukunka labaad, wathaani, xukunka labaad, idqaamun waa idqaam bisittatin fii sittatin, lix xaraf lagu dhex idqaamo nuunkii sukuunsanaayo tanwiintii, lixdaa xarafoo atad timid majmuucatan xaal ay tahay mid lagu jamciyey fii yarmuluuna, fii xuruufi kalimati yarmuluuna, xuruufta ku sugan kelmadda yarmuluuna. Qad habatat way sugnaatay lixdaasi oo caan bay noqotay cindahum culimada qur'aanka agtooda caan bay ka noqotay. Sheekhu xagan wuxuu ka bilaabaya xukunkii labaad. Hata xuruufulhijaa'i 28-ka ahaa imse xaraf baa naga tegey? Lix baa tegey sumaa sheekh? Imsaa soo hadhay? 28 lix ka gooya, 22 baa soo hadhay. Axkaamtii afar, axkaamtuna afar bay ahaayeen. Imse xukumaa naga tegey? Hal xukumaa naga tegey, idhaarkii uu naga tegey. Xuruuftiina wuxuu ka qaatay lix buu ka qaatay. Saddex xukumaa soo hadhay, xuruuftiina imsaa soo hadhay sheekh? 22 baa soo hadhay. Haddaba xukunka labaad idqaam baa la idhaa. Idqaamkana isagana fahm. Idqaamku luqa ahaan ama haddaynu macnihiisa soo dhaweyno waa shay shay la dhexgeliyey baa la idhaa. Shay inta lasoo qaaday shay kale la dhexgeliyey. Tusaale ahaan iminka qalinkaygaas oo kale ayaan soo qaaday, jeebadaasaan saa u dhexgeliyey. Idqaam, qalinkii waxaan ku idqaamay jeebada, yani waa la dhexgeli. Idkhaalu shayin fii shay, shay baa shay kale la dhexgelinaya. Haddaba meesha waxaa soo baxaya laba shay, shay isaga meel la gelinayo iyo shaygii la dhexgeliyay. Mudqami mudqamu fiihi baa la idhaa. Mudqam waa kii meel la dhexgeliyey, mudqamu fiihina waa kii isaga shaygan la dhexgeliyey. Ee tusaalahaan imika mudqamkii waa qalinkan, ka lagu dhex idqaamay la dhexgelinayana maxaa la idhaa? Maxaa la idhaa sheekh? Mudqamu fiihi, kii shaygan la dhexgeliyey weeyaan. Waadix su maaha? Macnahaynu soo dhaweynana haddaba xuruuft nuuntii sukuunsan iyo tanwiintii haddii xuruuftaa yarmuluuna waa lix iyaguna yarmuluuna xuruuftaas kelimadaa ku sugan mid ka mid a haddii nuuntii sukuunsan iyo tanwiintii uu ka dambeeyo, inta nuuntii sukuunsan iyo tanwiintii lasoo qaado ayaa xarafkii ka dambe la dhex gelinaya. Inta lasoo qaado la dhex gelin, caadi baa loo soo qaadaya miyaha? Ma dhawaq ahaan baa loo jeedaa? Dhawaq ahaan baa loo jeedaa. Tusaale ahaan, tusaale aynu soo qabano min nafaqa, min nafaqa, min nuun sukunsan waynu haynaa soo maaha? Nafaqa, nuunkii sukunsanaa maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Nuun kalea ka dambeeyey de. Haddaba nuunkaas xuruuftii idhaarkii lixdii aan soo dhaafnay muu ka mid ahaa? May. Xuruuftan idqaamka ma ka mid yahay sheekh? Yarmuluuna nuun ma ka mid yahay? Waynu haynaa. Haddaba nuunkii sukuunsanaaye koowaad ayaa nuunka dambe ka daba dhacay la dhex gelinaya. Waxaa soo baxaya hal nuunoo shadan, hal nuunoo shadan ayaa soo baxaya. Minna, min nafaqa. Waadix su maaha? Tusaale kale aynu soo qaban. Man yaquul, man yaquul, man yaquul bay ahayd. Man yaquul, nuun sugunsan baynu haynaa. Nuunkii sugunsanaa maxaa ka dambeeya? Ya. Ya-daas may ka mid ahay xuruuftii idhaarka? May. Xuruufta idqaamka ma ka mid ba? Way ka mid yahay sumaa sheekh?
Haddaba nuunkii sukuunsanaabaa ya-dii la dhex gelinaya, yacni nuunkii laguma dhawaaqaya ka dhiganto, meesha laga bixinaya, qunihiisumaa baaqi ka noqon, qunihiisumaa soo harhaya. Man yaquul, waxaa laga soo qaadayaa un in miimka ya ay ku xigto. Man wala fahmayaa sheekh? Man haddii lagu dhaa nuunkii aawi, waxaad odhanaysaa nuunkii sukuunsanaa xukun idqaam la yidhaha baa ku dhacay, oo ya baa ka dambayso, ya-duna xuruufta idqaamkay ka mid tahay. Marka nuunkii ya-dii baa lagu dhex idqaamay, nuunkina waa amba baxay, meeshuu ka baxay. Waa la fahmay soo maa sheekh? Xuruufta kalena sidaa uga sii tusaale qaata. Sheekhu wuxuu yihi wathaani, xukunka labaa, idqaamun, waa in la idqaamo nuunka iyo tanwiinta. Mar walba la soco, axkaamtan waxay ka dul dhacayaan waa nuunka iyo tanwiinta, waxa ka dambeeya kuma dul dhacayaan. Xuruuftan ka dambaysaana waa kuwa axkaamtan u sababaysa nuunka iyo tanwiinta. Wathaani, xukunka labaad, waa idqaamun, waa in la idqaamo nuuntii sukuunsanay iyo tanwiintii, bisittatin, fii sittati axrufin, lix xarafna lagu dhex idqaamo. Lixdaa xaraf oo atad timid, ama xuruuftaa lixda oo atad timid, majmuucatan xaal ay tahay mid lagu jamciyey, fi yarmuluuna, fii xuruufi kalimati yarmuluuna, waa ya, ra, miim, laam, wow, nuun. Qad habatat, lixdaas ama xuruuftaas caam bay noqotay, cindahum, culamada qur-aanka agtooda caam bay ka noqotay, waa sax. Laakinahaa qismaani: qismun yudqama fiihi bigunnatin biyanmu culima, ila ida kaana bikilmatin falaa tudqimka dunya uma sinwaanin tala. Intan si fiican ula socdo. Wuxuu sheekhu yidhi idqaamkan xukunka laba intaan laga bixin baa laba qaybood u qaybsamaya, laba qaybood buu noqonaya. Qaybta qismiga koowaad waa idqaam bigunna iyo idqaam bilaa gunna, idqaam bigunna iyo idqaam bilaa gunna, idqaam gunna wata iyo idqaam aan gunna wadan. Xuruuftii lixdun baa la kala jabinaya. Afar ka mida oo yanmu lagu jamciyo, ya iyo nuun iyo miim iyo wow, qismigaa waxaa loo bixinayaa idqaamun bigunna. Maxaa soo hadhay lixdii? Labo. Waa maxay? Ra iyo laam. Labadana maxaa loo bixinaya? Idqaamun bilaa gunna, idqaam gunna aan lahayn, idqaam gunna wata iyo idqaam bilaa gunna. Sheekh, ma la fahmay? Hata lixdooda su idqaam iskumay wada ah, lixdoodu idqaam bay haayeen, lixdii baa kala jabaya. Afarna waxaa laga dhigaya idqaam gunna wata, laba kalena maxaa laga dhigaya? Idqaam bilaa gunna. Gunnahan wax kale sheekh maaha, nuunka sukuunsani gunnu wata, nuunka sukuunsan sidiisaba gunnu wata. Nuunkaa sukuunsani wuxuu ka kooban yahay laba shay buu ka kooban yahay. Yacni jismiga nuunku ama nuunka jismigiisa iyo khalqigiisu wuxuu ka kooban yahay laba shay. Shay waxa weeyaan meeshuu ka soo baxayo, iyo shayga labaadna waa maxay? Waa gunno uu wato, gunno loo sameynaya. Labadaas ka kooban yahay nuunku. Haddaba idqaamka gunnaha wata, nuunkii sukuunsanaa waxa loo baaqi yeelay gunnihiisii, laakiin meesha maxaa ka baxay? Makhrajkiisii baa meesha ka baxay. Meesha maxaa ka baxay? Makhrajkiisii baa meesha ka baxay, ee gunnihiisi baa baaqi ka ah. Idqaamka bilaa gunnahana nuunku suu u dhan yahay meeshuu ka baxay, walaa makhrajkiisii baan laga soo bixinayn, walaa gunihiisi baan baaqi noqonayn. Idqaam kaamil oo meesha ka wada si kaamila meesha looga wada bixiyey. Waa la fahmay soo maa sheekh? Idqaamkii idqaam bigunna ah waa idqaam bigunna ah oo idqaam gunna wata. Idqaam gunna wata macnaheedu waa maxay? Nuunka meeshuu ka soo baxayay baan laga soo bixinayne, laakiin waxaa baaqi weli ka sii ah maxay? Gunihiisi waa baaqi ka sii ah. Laakiin waxa la idqaamay meesha laga bixiyey waa maxay? Waa makhrajkiisi baa meesha laga bixiyey. Idqaamka bilaa gunnihii waa maxay? Nuunku suu u dhan yahay meesha waa laga wada bixiyey, walaa meeshuu ka soo baxayna lagama soo bixinayo, gunihiisna hee baaqi ma aha. Waa la fahmay suma sheekh? Intaa waa intaa macnuhu oo kooban. Sheekhu wuxuu yihi laakinahaas lixdaas qismaani waa laba qaybood. Qismun qismi yudqamaa, aliftaas waa maaha alif ishbaac, waa alif laba kutusinaysa, waa alif tathniyadii. Qismun qayb yudqamaa, nuunkii sukunsanayn tanwiintii waa la idqaamayaa, fiihi qismigaasaa lagu dhex idqaamayaa, biyanmuu culimaa, qismigaana waxa ama xuruuftaana waxaa lagu ogaaday yanmu, waxaa lagu kulmiyey yanmu, waa ya iyo nuun iyo miim iyo wow, waa idqaam gunna wata. Haye, ilaa idaa kaana bikilmatin falaa, Tudqim ka dunya uma sinwaanin tala. Intayna intaa macneen beytka kusii xiga qismiga labaad. Wathaani, qismiga labaad, idqaamun waa idqaam bigayri gunna, gunna la'aana, fi laami waalraa'i, waa nuunkii sukunsanay tanwiintii in lagu dhex idqaamo, laam iyo ra in lagu dhex idqaamo. Idqaamkana maxaa la idhaa? Idqaam bilaa gunna ah, oo nuunkii sukuunsanaa waxba baaqi kama noqonayaan. Idqaamna waxaa la idhaha idqaam gunna wata, waa xuruufta yanmuu, oo nuunkii sukuunsanaa maxaa baaqi ka noqonaya? Gunnihiisi. Aynu tusaalayno. Man yaquul, nuunkii sukuunsanaa maxaa ka dambeeya? Ya. Xukunka bilowga, xukunka koowaad nuunka ku dhacaya waa maxay? In la idqaamo, waayo ya baa ka dambaysada. Ya-dun maxay ka mid tahay? Xuruuftii idqaamka. Ma idqaam gunna wata waa idqaamku labuu qaybsamayey, mise waa idqaam bilaa gunna ah? Waa idqaam gunna wata, waayo xuruuftii yanmuu bay ya-du ay ka mid tahay. Maxaa baaqi ka noqday? Nuunkii gunnihiisi. Baleeg, man yaquul, maxaa khalada in la idhaa man yaquul? Man yaquul waa khalad. Waa qofka ku odhanaysa gunnihii la kaalay nuunka. Man yaquul. Tusaale labaad aynu kaga baxay. Min waal, min waal, min waal bay ahayd. Nuunkii sugunsanaa maxaa ka dambeeya? Wow. Xukunka koowaad ku dhacaya waa maxay? Nuunkii in la idqaamo. Idqaamkaasi ma gun wata mise waa bilaa guna? Ma gun wata mise waa bilaa guna? Gun wata. Hadda wowgu mayna xuruuftii yanmuu ka mid ahayn? Waana haddaba gunihii la timaado. Min waal, min waal. Aynu ka bilaa gunahana tusaale ka bixino. Walaakin laa yaclamuun, walaakin laa yaclamuun. Nuunkii sugunsanaa maxaa ka dambeeya? Laam. Xukunka nuunkaa ku dhacaya waa maxay? Waa in la idqaamo nuunka waxa ka dambeeya la dhexgeliyo. Ma idqaam gunna wata mise waa idqaam bilaa gunaa? Waa idqaam bilaa gunaa, waayo laamku xuruuftii yanmuu qismigii gunaha kama mid ahayn. Haddaba nuunkii meesha ka wada bixi. Walaakin laa yaclamuun, walaakin laa yaclamuun, nuunkii meesha ka wada ma baxay. Labada ma la kala fahmi, sheekh? Waxaan sharax badan buu u baahan yihiin, iyo weliba tajwiidku wuxuu kaga duwan yahay funuunta kale, tadbiiq buu u baahan yahay, la tadbiiqiyo wixii. Laakiin meesha mar hadday dowra kooban ay tahay, waynu boobsiinaynaa wey. Wuxuu sheekhu yihi: laakinahaa lixdaasi qismaani waa laba qaybood. Qismun qayb yudqamaa, nuunkii sugunsanaya tanwiinta waxa lagu waa la idqaamaa, fiihi qismigaasaa lagu dhex idqaamaa, bigunnatin maca gunnatin, iyadoo gunana ay ku dheehantaho, gunna ay la socoto. Biyanmuu culima, waxaa lagu ogaaday qismigana yanmuu, xuruufta yanmuu. Ilaa haddana intan macnaheeda si fiican u faham. Ilaa idaa kaana bikilmatin falaa tudqim ka dunya uma sinwanta. Ilaa idaa kaana, inay ahaadaan mooyaane, waa nuuntii sukuunsanayd iyo tanwiintii iyo xuruuftii yanmuu, mudqamkii mudqamu fiihigii inay ahaadaan mooyaane, bikilmatin fii kilmatin waaxida, kelmad hal kelmad inay ku wada kulmaan, falaa tudqimha idqaami. Kadib laba tusaaluhu sheekhu keenay: dunyaan, dunya iyo sinwaan. Sheekhu xaggan wuxuu ku leeyahay, sheekh, haddii nuuntii sukuunsanayd, xuruuftii yanmuu, waa qismigii idqaamka, xuruuftii yanmuu haddii nuuntii sukuunsanayd hal kelmad ay ku kulmaan, nuun sukuunsan iyo ya ayaa hal kelmad ku kulmay, kelmad keliya, kelmad keliya wada dhaceen, ama nuun sukuunsan iyo wow ayaa kelmad keliya wada dhacay, ha isku idqaamin buu sheekhu leeyahay, ha isku idqaamin. Waadix sumaa, sheekh? Waqtiga uu dhamaaday, beydkaas uma dhamaynna. Ha isku idqaamin buu sheekhu yidhi, yani kelmad keliya wada dhacay nuuntii sukuunsanaa iyo wow ama Allah mustacaan ya, ha isku idqaamin, waa mamnuuc. Ilaa idaa kaana, inay ahaadaan, bikilmatin hal kelmad mooyaane, nuuntii sukuunsanayd iyo xuruuftii yanmuu mid ka mid a hal kelmad wada dhacay, falaa tudqim, nuuntii sukuunsanaa ha ku idqaamin nuun wixii ka daba kelmad keliya ay wada dhaceen. Ka dunya, sida dunya, uma sinwaan iyo sinwaan, ka dunya sida dunya oo kale, uma sinwaan iyo sinwaanin oo talaa taabaca fi lxukmi, xukunka ku raacay, dunyaa ku raacay. Wathaani ka labaadna idqaamun waa idqaam bigayri guna, guna la'aana, oo fi laami waraa'i, laam yara ku dhex sugan. Uma karirannahu, ra'da waxaad u samaysaa oo la timaadaa sifada la idhaha sifatu takriir oo calcalin ah ula kaalay. Beydkaa 12aad ayaynu ku dayn doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Kitaabka soo xifdiya, macnahana isku day inaad fahantaan. Kulli waa iska soo kookoobitaan. Waxaan xasuustaa berigaan tuxfaa dhiganay, waxaan malaa halka jalso iyadoo 10 beyda saacad iyo bar bay qaadanaysay, waayo sharax baa la sameyn, amthilana la sharxaya, wixii kelmad kaliya, wixii bilaa kelmada.
Laakiin tajwiidka nowcan maa wuu ka duwan yahay funuunta kale, wuxuu baahay si khaasa inuu qofku waqti ugu bixiyo, laakiin inuu min baab ataqriib weeyaan kitaabka. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum.